Gaadiidleyda baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo tiradoodu kor u dhaafayso 200 iyo darawaladii watay waxa ay saaka cabasho adag ka muujiyeen mooshinka horyaalla baarlamaanka Somaliland ee la doonayo in lacagta wadamaridda lagu kordhiyo baabuurtaasi. Dhibaatada kale ay ka cabanayeen gaadiidleydan ayaa waxaa ka mid ahaa wadda xumi, harkaha leyrhka ay magaalooyinka dhexdooda ee waddooyinka u kala gudba, iyo weliba caqabado adag oo ay sheegeen in gaadiidleydu ay la kulanto. Waxaana xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen in ay mar uun arrimahooda hoos u eegto, maadaama ay yidhaahdeen in badan lacag lagu kordhiyey, iyagana wuxuu kordhay aanay jirin.
Iminka cidina dayactir kama kabto, insurance ma haystaan, dhibaato kasta iyagaa isu qaba. Haddana cashuurtii ha la kordhiyo oo road taxiskii ama 3 bilood ha laga dhigo ama lacag ha la kordhiye. Waddo la maraana ma jirto, waddo ma haystaan. Hadday wasaaradihii xilka lahaa tahay, hadday cid kale tahay, waddada cid wax ka qabataa ma jirto.
Maxaad dalbanaysaa oo codsanaysaa? Soo gaabi.
Waxaanu dalbanaynaa oo codsanaynaa in dee waddooyinka wax laga qabto, askari jiifka wax laga qabto waddada yaalla ee baabuurtii kabaanada shibinaya, xarkaan waayarkaa wax laga qabto ee baabuurtii gogoynaya lagu xidhaayo ee dhibaatada ku haysto. Waxa weeye baabuurtii oonay waxba u kordhin, annaga in lacagna lagu kordhiyo ma ogol haddaanu ururka gaadiidka iskaashatada Tawfiiq nahay.
Annagu waxaanu nahay community isku xidhan, 1000 gaariya, 1000 qof oo darawala wadaya, 1000 inaan la socdo, labada kun oo qof. Waxaanu nahay dabaqadda ugu liidata dadka maanta Somaliland. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay xukuumaddayada daryeel la'aanta aanu ku qabno. Waxa weeyaan maanaan diidin cashuurta, waanu ogollay. $5 buuri tankii, $20 baanu ka dhigaynaa. Car nidaamkii dowladnimaanu ka helno.
Gaadiidku waa dulman yahay, waxaanu u dulman yahay wax allaaliya waxa ay qaadaan waa wax aan ku fillayn masaariifta inamada. Gaadiidka haddaanu nahay ma qaadi karro cashuurtaa la kordhiyey.
Horta marka ugu horraysa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayd.
Waxaan leeyahay tijaartaydaannu wax u qaadno. Tijaar war awr xamilkii u qaadi karaa xadhiqa loocan ma qaado. War 20 sannadood baa 500 oo kiishkaan kugu qaaday oo shidaal igu kordhay intaasoo gor oo qiimahaagu intaasoo kordhay. War lowrkaygii jawaan 25 kiilo carruurtaasiyo u gaadhi waay. Tijaarow, dhibtan oo dhanna adaa leh.
Dowladda jirta iyo tii hore ee ka horraysay, tii hore waxbaabay ku shubito, kabkabaa loola jirayoo waanu iska sabarduaa naga xumaadaanay haadhadee waan iska gufgufnay jir. Tan imaka jirtaa waxa inagu ilowday horta waanu doonaynaa.
Kordhi mooye kuma haynan.
Waa kordhi mooye kuma hayno.
Intaanu istaagno markaanu faaruqa nahay. Horta waddanka wuu isu furmay. Gaadiidkii Soomaaliya oo dhammi Berberuu nala jooga. Geeli iyagaa keena. Annaga day waxna haystaa ma jiro oo wax nala hor yaalla ma jiro. Waxa laga yaabaa inaanu dekedaha hadda caalamka aanu tagno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Waxaanu qabanaynaa ama.